Ciideeda cimri dherer barwaaqiyo caafimaadku garanaa.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Asxaabta, waa ini salaamay, waa Sucaado inile. Soo dhawaada, kusoo dhawaada gacmo furan, kusoo dhawaada qalbini jecel. Waxaan rajeynayaa, asxaaba, inaad nabad qabtiin, inaad caafimaad qabtiin. Sidaa u nabad qabo inaan caafimaad qaba inaad u nabad qabtiin ayaan ii rajeynayaa, walaalayaalo. Ilaahay caafimaadka inuu inoo daayo, maasha Allah. Maanta waxaan doonayaa inaan ka hadlo xanuun, ma aragtay, arthrose ay dukan ku yidhaahdaan. Muxuu yahay xanuunkani? Xanuunkani wuxuu ku dhacaa meelaha laalaabyada ayuu ku dhacaa badi, iminka sidan garabka oo kale, jilibka oo kale, meelahan ay gacantu ka laalaamayso oo kale, adu badi laalaabyada ayuu ku dhacaa. Marka maxaa keena xanuunkan? Waxaa keena fuuqa oo ka dhamaada laalaabyada ka dhamaada ayaa keena. Marka xanuun labadii lafood ayaa isxoqaya amba maad aragtay, maxay ahayd, fuuqii markuu ka dhamaado qac ku qacdaasay hayaan, welibana xitaa waxay bixinayaan dhawaaq bay bixinayaan. Marka sidii caadigii ahayd inay u shaqeeyaan looga rabay uma shaqeynayaan. Marka xanuunkaas aan doonaya maanta inaan ka hadlo. Taswiirahana halkan aan soo dhigi doonaa insha Allah, video yar halkan aan soo dhigi doonaa insha Allah. Marka maanta xanuunkaas aan doonay inaan ka hadlo oo maad aragtay aan dadka waayeelka uga maad aragtay uga faa'iideeyo. Xitaa dad yaryarna uu ku dhacaa, xanuuno aawadood uu ku dhacaa. Markaas waxaa loo badaya dadka waaweyn, laakiin dadka yaryarna uu ku dhici karayaa xanuuno aawadood amba inay ka dhaxlaan waalidkooga markaas amba familigooga inay ka dhaxlaanna way dhici karaysaa. Markaas xanuunkaas aan doonaya maanta inaan ka hadlo oo xoogga saarno oo maaragtay inta haysatana maaragtay Ilaahay horta ka caafimaadiyo. Aanan waxna tips amba maaragtay ay noloshooda u fudaydinaya inaan ka hadlo ayaa jeclaystay. Waa wax maad aragtay dhinacani dib qurbaha marka la eego uu iska jiraa, wax maad aragtay dhib sidaa uma arkaan amba wax weyn looma arko, laakiin dhulkeeni maadaama ayna dadku ayna maad aragtay dawooyinkii haysan amba maad aragtay advice-kii ay u baahnaayeen, nacam, la talintii ay u baahnaayeen ayna haysan. Marka waxaan isiri uga faa'iiday dadka insha Allah, wixii aan ka garanayo ayaan idhi uga faa'iidey. Marka insha Allah waan bilaaban doonaa insha Allah. Markaasi horta wuxuu ka bilaamayaa, saan sheegay, xanuunku waxa weeye, waa soo diyaariyay, xaggana kusoo qortay insha Allah. Xanuunku wuxuu ka bilaamayaa, sidaan sheegayba, fuuqa u dhexeeya jilbaha, laalaabyada baan ujeedaa, jilibka, garabka, gacantan dhinaca rukunka, adu meeshii kastoo laamaysaba, farahan sidaan u laalaamaya, waxayoo dhan ayuu badi ku dhacaa. Marka uu halka uu ku dhacana uu fuuqi ka dhamaado, marka labadii lafood ayaa isxoqaya amba sidii la rabay aan u shaqaynayn. Kaba soo qaad, waxaad kasoo qaadaa imika baabuurka marka la hagaajinayo amba albaabkaba kasoo qaad. Albaabka maaragtay marka uu daxalaysto amba maaragtay marka wax uu sidii la rabay uuna u socon amba uu xirmayn, muxuu sameeyaa? Dhawaaq buu sameeyaa, maa jiqiiq jiqiiq jiqiiqdaasuu hayaa maaha. Maxaan sameynaa? Saliid baa lagu shubaa maaha, oo siduu dhawaaqa u daaya. Marka uu daayaa dhawaaqa, haddana saasuu ku socdaa muddo gelina. Waa sidii tabtii camalkii oo kalena halkana. Marka maad aragtay lafahaasi ay ka dhamaado fuuqu, fuuqani uu qoynayaa oo ma aragtay lafihii sidii la rabay u shaqaynayaan. Marka fuuqii markuu ka dhamaado ayay imanaysaa haddaba dhawaaqan qarac qarac iyo maaragtay qac iyo qucday haynayaan iyo inay xanuunaan, waayo labadii lafood baa isxoqaya. Insha Allah taswiiraha meesha aynii soo dhigi doonaa insha Allah.
Marka lafihii markay isxoqaan amba ay islisaan, waxaa imanaya xanuun baa imanaya, inuu qofkii dhibsado, inuu xanuusto. Marmarka qaarkood waxaa dhici karaysa inay soo laami weydo stiffed, sidaa ay u taagnaato oy soo laami weydo sidii looga baahnaa. Marka insha Allah waxayoo dhiba ayay keenaysaa. Markaas Ilaahay ma aragtay dadka haka dhibaatada haka dulqaado insha Allah. Marka markay waxaasi ay dhacaan, ay dhibaatadaas ayay keenaysaa oo imanaysaa. Haddaba waxaan u galaynaa xalkuu ku dhacaa. Sidaan soo sheegay, waa jilibka, waa garabka, waa xusulka, waa farahan yaryar saan u laalaamaya. Dhabarka way dhici karaysaa, uma badna laakiin way dhici karaysaa. Iyo dhaqaaq kastoo samaysidba way ku xanuuninayaan amba way ku dhibayaan, waayo xubnihii waad isticmaalaysaa. Waxaa dhamaaday waa fuuqa ayaa dhamaaday. Waxyaalaha aad ku garanaysid, waxyaalaha aad ku garanaysid xanuun aan kala joogsanayn amba maad aragtay tirigsanaanta aan sheegay ee uu tirigsanaanayo aan sheegay, iyo ma aragtay dhaqdhaqaaq oo dhan oo ku dhibaya ayaad ku garanaysaa. Meelaha uu ku dhacayna saa soo sheegay waa garabka, jilibka, xusulka, meesha gacanta laabkeega, faraha, waxaasoo dhan buu ku dhacayaa. Iyo maad aragtay faruhuna way kala qalqalocsanaanayaan. Imika fariina soo saama saasa u kala qalqalocsanaanayaan. Xaggan anaa taswiir inii soo dhigi doona insha Allah. Sida uu ku dhacayo amba waxa keenaya lama garanayo weli. Markay baadheen baadheen, weli way laayihiin, weli way laayihiin. Marka laakiin wax ay ku sheegi karayaan ma jiro. Markaasi weli wax looma hayo. Maxay ahayd iminka dhakhtar oo kale oo de waxaasaa keenaya weli looma hayo. Laakiin waxaa imanaya dadka uu ku dhaco, marka ay tiro koobeen amba ay eegeen, waxay ogaadeen tiray kala soo baxeen. Dadka wuxuu ku dhacaa badi dadka ka sareeya, ka bilow 45 ilaa iyo wixii ka sareeya ayuu ku dhacaa. Laakiin way jiraan dad yaryar uu ku dhacayna way jiraan, laakiin ma badna. Iyo dumarkana uu ku dhacaa oo uu maxay ahayd uu saameeyaa. Iyo dadka ma aragtay miisaanka leh, dadka culus ee miisaanka lehna uu ku dhacaa. Iyo dadka maaragtay shaqooyinka culculus haya amba maaragtay ka shaqeeya uu ku dhacaa oo gadaal uu kasoo baxaa. Iyo hadduu ma aragtay familigiina uu ku jiro qof amba familigiina haddii kajid kajid ay yahay. Xanuunada qaarkood waxaa jira xanuuno familigu ay leeyihiin ayaa jira, oo awowgii amba adeerkii amba inadeerkii waxay oo dhan dad badan kusoo dhaca ayaa jira. Kaana uu ku dhici kara, uu yeelan karayaa inuu ma aragtay ka dhaxlo familigiisa amba waalidkiisa uu ka dhaxlo. Sidee lagu garanayaa oo uu doctorku ku garanayaa? Hadda lama sheegi karaayo. Nacam, imika taswiir waa lagaa qaadi karaya, laakiin waxaa u badan tahay inaan la garan waayo oo laga arki waayo taswiirta marka lagaa qaado. Markaas qasab maaha inuu baaritaan lagugu sameeyo. Marka aad sheegtid meelaha ku xanuunaya, badi waa la garanayaa. Waa wax ma aragtay u baahan maaha baaritaan sii badan oo lasii baadho uma baahna. Markaaba waa la ogaan karayaa. Marka dhakhtarka u tagtid wuu ogaanayaa markaaba. Advice-ka uu ku siinayna waxa weeye, waxa dhibaatada kaa yareynaya waa adoo dhaqdhaqaaqa badiya, waayo dhaqdhaqaaqu uu fiican yahay, xanuunada amba xanuunka ku haya ayuu yareynayaa. Iyo maad aragtay markaa dhaqdhaqaaqdid, waxaa dhici karaysa inay hadda dhibaatadii ay kugu soo noqon amba ay yaraato ayay keeni karaysaa, adkeynaysaa amba ay wanaajinaysaa maxay ahayd Xubnaha kale ayay sida imika spiirka oo kale. Spiirka waxa weeye muruqyada, muruqyada ayay dhiirigelinaysaa. Markaad exercise badan sameysid, muruqyadaadu si fiican ayay u shaqaynayaan, ay u soconayaan. Wax kastaba waa fara ku hayn weji. Markaad ku celcelisid, aad faraha ku haysid, waxaa dhici karaysa inay, maad aragtay, ay dhaanto sidii hore amba ay ku fiicnaato ayaa dhici karaysa. Markaas markasta gacanta ku haya. Dhaqdhaqaaqu waa muhiim weji, waa wax muhiima. Markay weliba dadku ay weynaadaan waa qasab, way fiican tahay. Imika halkan dadka dhakhtarada xitaa jiifa, haddayna ay dee liitaan oy, maad aragtay, ayna karayn un moojiye, laakiin badi waa lasoo kiciyaa, waa laga dhaqdhaqaajiyaa, yar lugeeya, yar socda ayaa lagu dhiirigeliyaa, siday maaragtay xitaa dhakhtarka ay u dhex socdaan, u dhex meereystaan iyagoona ka bixi karayn. Marka waa muhiim inuu qofku socsocdo, uu dhaqdhaqaaqo, waa muhiim. Dadkeenuna maaragtay dhaqdhaqaaqaas qiimo uma siino oo, maad aragtay, kuma dhiirigelino xitaa dadka. Marka insha Allah waa inaan ku dadaalnaa oon, maxay ahayd, aan dadka ku baraarujinaa inay dhaqaaqa badiyaan, maadaama xitaa dad waaweyn ay noqdeen, caafimaadkooga ku jiraan leeyahay. Ha lagu dhiirigeliyo oo, maad aragtay, iyaguna ha naftooda gacanta ku qabsadaan oo, maad aragtay, ha ku dadaalaan wixii iyaga u dana ha qabsadaan. Haa, dhaqdhaqaaqa aawadii hadday xitaa xanuunku kugu sii bato, waa inaad yar nasisid ood yar fadhiisatid, oo markuu xanuunku kaa bato, kaa go'o amba uu kaa yaraado amba uu kaa joogsado, haddana waa inaad, maad aragtay, aad sii yar wadid, sii wadid oo dee, maad aragtay, kusii kala tuurtid maaha, laakiin ritmigii waa inaad haysatid ood joojin ood maalin kastaba aad wadid ood samaysid insha Allah. Markaas waa inaa lagu dadaalaa. Waxa kaloo dawo ma jirto badi la siiyo dadka. Waxa xanuunka kaa bi'inayo la seexanaya, daaqadihii albaabadii la xiranaya. Marka waxa kaliya hatee kaa bi'inaya garaaciyo waxaas waxa weeye waa painkillerka, imika sida, ma aragtay, paracetamolka. Marka paracetamolka qudhidiisa waa inaad in cayiman waa inaad cuntid, inaad, maad aragtay, xadkii aad daafisid maaha, in cayiman waa inaad cuntid. Waayo inta cayimanna waxa weeji 2 ilaa 3 ilaa 4 maalintii inaad cuntid. Hadday intaa sheekadaadu ka badato, waa inaad dhakhtarka la hadashid ood la shuurootid ood la hadashid ood wareysatid: maxaa dhibaato iga soo gaadhay, maxaa igu, maxay ahayd, igu waajiba, maxaan iska ilaaliyaa, waa inaad tiraahdid. Waayo dadku haddaad kiniino kala qaadatid weliba amba haddaad xanuuno kale leedihiid, sida maaragtay wadna xanuunka, maxay, kelya xanuunka, maxay ahayd, allergy haddaad leedihid, waxaayoo dhan, xanuuno kaloo maaragtay qofka u laaban oo doctorku ogyahay unbaa jira. Marka xanuunada kale dawooyinka aad u qaadatid iyo waxaa laysku eegayaa dawooyinkan kale waxay isku noqonayaan markaad isku dartid amba markaad mid badisid, waxayoo dhan ayaa la eegayaa. Markaas markasta dawada ani markasta markay dawo gaadho, dokteerkaaga la tasho, waayo isagaa ku og, isagaa warkaa haya, isagaa og waxaad cuntid, dawooyinkaad qaadatid sida ay yihiin, inta ay yihiin, dose-kooga iyaga isagaa og, wax dosing-kooga isagaa wala og. Marka waxaayoo dhan dawo markay noqotaba, dokteerkaaga cid kale ha weydiisan talo, cid kale ha la soconin, cid kale wax kale ha weydiisanin. Dokteerkaaga saani ugu tag oo weydiiso, waayo isagaa wax waliba kuu og, wixii kugu habboon iyo wixii kaa mamnuucaba isagaa kuu sheegaya. Marka markaste dokteerkiina la hadla. Waxaa kaloo xitaa jira paracetamolka haddii aabad iska daysid, waxaa kaloo jira xitaa ama uu waxba kaa tari waayo, waxaa jira kaloo siiyaan, maxay ahayd, sidii aad u isticmaalaysaa Jilibka amba laalaabyada aad u isticmaalaysa waa si paracetamol, laakiin garaacu kaa bi'inayaa, waa si gel oo kale uu yahay oo waxaad ka dul marinaysaa jirka dushiisa aad marinaysaa. Marka diclofenac bay yidhaahdaan iyo ibuprofenka oo laakiin gel ah oo waa xanuun way bi'iyaan iyaguba, garaaca way bi'iyaan, laakiin laguma degdego, way bi'iyaan kaayo, laakiin gel oo jirka dushiisa aad ka marinaysid ayaa jira. Laakiin waxaay oo dhanba waxaad kala tashanaysaa dokteerkaaga, kala tasho dokteerkaaga, isagaa ku og, isagaa wax waliba la tasho isagaa. Amba haddee waxaay oo dhan ay xitaa ku tari waayaanna, naproxen waa u qoraan kiniin la idhaasna, waa garaaca ayuu bi'iyaa, laakiin degreegiisaa weyn. Marka maadaama degreegi yaraa aad ka imanayso, degreegi weyn aad ka tegaysidna, wax kuu qoraayo uun dokteerkaaga, dokteerkaaga waa inaad la tashatid. Marka aniga waxaan sheegay waa dawooyinka ay bixiyaan amba maad aragta ay dadka siiyaan, laakiin marka lagu siiyana waxaa lagu eegayaa maxaad qaadataa, dawo maxaad qaadataa, kani maa lagu siin karayaa, labadan ma israaci karaya, ma isla cuni karaysaa, waxaayoo dhan ba horta ku eegayaan. Marka markaste naftaada ha ku duulin, markaste naftaada ka fikir, markaste dawo markay noqoto dokteerka yaa lagaa agmarin. Dokteerku wuxuu ku idhaahdo sidiisa ku qaado, waxan kale dadku sheeg sheegayaan iska dhaaf. Ani markasta waan ku dadka waan ku waaniyaa amba ku wacyiyaa inay maaragta dokteerka ay ka dambeeyaan, cid kale inayna dhegeysan, waayo dhibaato kasta ka dhici karaysa. Dadkan kale kule waxaa qaada amba waxaa cun amba sidan yaal, ma oga xanuunada ku laaban, ma oga kiniinadaad qaadanaysid, ma oga kiniinada qaarkood inaa laysla cuni karaayo, ma oga. Markaas naftaada ha ku duulin insha Allah. Markaas saas waa iga talo intaasi. Okay, intaasoo dhan waan soo dhaafay. Haddii ay maaragtay ay xanuunadu amba garaacu amba dhibaatadu ay sii badato, waa inaad dokteerkaa kula noqotay. Hadday kaa dhimantana, ahla wasahlan, alxamdulilah, uu Ilaahay sidaa kaaga kaxeeyo, laakiinse way soo noqnoqdaan badi. Hadduu imika kaa tago, waxaa dhici karaysa inuu gadaal kugu soo noqdo. Marka maadaama uu dhareerkii dhammaaday, dhareer meel laga keenayo ma jiro, jeexitaan iyo ma aragtay waxaana laguma degdego. Markaas waa sidaasaad kula noolaanaysaa oo ilaa ay maaragtay garaaca amba xanuunka amba waxaas unbay kaa yareyn karayaan. Marka waxaan doonaya xanuunkaasaan doonaya maanta inaan ka hadlo, badi dadka waayeelka ee afar iyo shan iyo 45 amba 45 sidaad u taqaaniinba ka sarreeya, ilaa iyo waqtiga ilaa wixii ka sarreeya ayuu badi ku dhacaa. Waxayna u badan yihiin badi dumar bay u badan yihiin. Markaas insha Allah iyo dadka madaragta cayilka haystana way ku dhacdaa. Markaas wallaahi Ilaahay horta caafimaadkaa noo daayo. Xanuunadu way iska badan yihiin, laakiin markasta digtoonaada oo ogaada waxaad u baahan tihiin iyo waxaad qabanaysiin iyo waxaad sameynaysiin, intaba waa inaad ka fiirsatiin oo maaragta caafimaadkiina aad ka warhaysiin baan oran lahaa. Marka intaasaan doonaynaa maanta inila wadaago insha Allah. Marka wixii su'aala aad haysiin, haddaad doonaysiin inaad wixii weydiisiin, insha Allah telefoonkaygaan gadaal iniiga reebi doonaa. Wixii su'aal aad haysiin, wixii maad aragtay talo haddaad doonaysiin inaad igu darsatiin, ahla wasahlan, wax waliba. Marka videogan hadduu ku cajibiyey, like saar. Waan ku ogaanayaa inuu programka inii soo dhigay, inii soo bandhigay inuu ini cajabiyey. Hadduu maad aragtay aad ka faa'iidaysatayna, ummadda usii gudbiyo, iyaguna se uga faa'iidaystaan. Haddaad doonaysid inaad comment aad ka bixisid amba su'aalo amba ra'yi inaad ka dhiibatid haddaad doonaysidna, commentka noogu soo reeb fikradaada, siina share garee. Haddaanan maxay nagu jadiid tahayna ood maxay ahayd channelkana aanad subscribe ku hayna, subscribe ka saaro sidaad videogan iyo video lamid oo kale oo aad ka faa'iidaysatid ay kugu soo dhacaan, gambaleelkana furo. Marka insha Allah waxaan odhan lahaa walaalayaalow, Ilaahay meesha joogtiin ha inagu nabad yeelo, ha inagu caafimaad siiyo. Waxaan leeyahay sidaa iyo videoga dambe xiga.
Maca salaama, fi amaanillah.
Allow ciidan ciideeda, cimri dherer barwaaqiyo caafimaad ku gaadhnaa.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.
Ciidda iyo faraxeeda, cafka saamaxaadeeda, cana iyo nabadeeda, caadilkeen inagu siimay.
Caafimaadsan nagula ciida.